Meelay u dacwoodaan ma yaqaaniin. Dadka dulmiyana waxay dulmigooda u kordhihayaan inay macnaha inay, maxaa la yidhaahdaa, og yihiin meel loo dacwoohayo inaysan jirin. Maamul kastoo dalkan soo maray wixii gumaysiga ka dambeeyey ilaa saaki koronkoradii gumaysiga waaye. Wax ehel oo dalkan iyo dadka iskale masiirkooda iyo maslaxadooda ka talihaya ma laha.
Galab wanaagsan saaxiibayaal, weli waxaan ku guda jirnaa tabinteennii iyo sidoo kale falanqayntii iyo aragti isdhaafsigii shirka Guulwade oo ka socda deegaanka Hoos Qaboobe ee degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Galabtana waxaan qaban doonaa aragtiyo kala duwan iyo sidoo kale dood ku saabsan shirka, hamiga laga leeyahay, marxaladihii uu soo maray iyo sidoo kale sababta keentay in shirkan u noqdo shir dadka ay markaasi qabtaan, natiijooyinka laga sugayay iyo sidoo kale aragtiyada kala duwan. Shirkana waxaa igala qaybgalaya Brofesor Cabdulaahi Axmed, hoggaanka Majliska Isirka dalka Soomaaliyeed, xildhibaan iyo wasiir hore Maxamed Cumar Geedi iyo sidoo kale siyaasiga Xuseen Raastaay. Marka dhammaantood waan soo dhoweyn doonaa, mid mid ayaan su'aalaha u weydiin doonaa. Saaxiibada halkan ku suganna aad ayaan u salaamayaa ee barnaamijka sida tooska u daawanaya ama markaasi dhagaysanaya, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku hormarayaa Brofesor Cabdulaahi Axmed. Brofesor, kusoo dhawow doodeenna. Ugu horreyntii shirkan iyo sidoo kale ujeeddada laga lahaa in la dhiso ama la qabto iyo sidoo kale waxyaabaha hadda inta la ogyahay qabsoomay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su'aal fiican oo aad u qiimo badan, dadkuna ay ogaadaan wixii shirkan loo qabtay. Waxaa fiican ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto inay ogaato waxa shirkan loo qabtay waxa ay yihiin iyo wixii dhaliyey shirkan in lagu fikiro oo intaasoo ummad ah oo intaasoo kun oo qof la isugu keeno, yacni oo u socohaayo, yacni muddo bil ku dhow, yacni dadka ummadda Soomaaliya inay ogaato yacni waxyaabaha baahida oo kalifay. Saas waa su'aal fiican waaye. Haddaan taas ka jawaabo, waxa waaye dadkayna hore waxay dhihi jireen soohin hadday wareerto, soohin wareertay abaa loo naqaa haa la yidhi, gadaalaa loo celiyaa, habarkaa loo naqaa. Waddankan waxaa la ogyahay 21-kii November ee 1949-kii, maalintaas waxaa laga saxiixay isticmaarkii dowladihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waxaa laga saxiixay oo la yidhi, yacni maanta wixii ka dambeeya idinka shaqo kuma lihidiin, laakiin 21-kii November 1949-kii wixii ka horreeyey oo daanno iyo meg iyo dhiig iyo dhibaato aad geysateen Ingiriiska iyo Talyaaniga loo haystaa. Wixii ka dambeeyey waxaa la wareegay waddankan United Nationska la wareegay. Taas waxay ahayd 1950-kii, waxaana la geliyey wax la yidhaahdo trusteeship amba consiglio territoriale, governo amministrativo fiduciario officer la yidhaahdaa. 50-kii ilaa 60-kii aa lagu jiray. Meesha wax ka qalloocdeena taas waaye. Dalkan yacni laga soo bilaabo waxa waaye 78 sano waaye. 78 sano dalka Soomaaliya yacni iyo dadka Soomaalida oo dalka iska leh, yacni dowlad iyo ciidan ay leeyihiin hal maalin ma yeelanin, hal maalin, one day ma yeelanin. Waxaa lagu jiray waddankan turufo iyo dulmi iyo been iyo khayaano, cid ku noolaa kartana ma laha. Markii taas la arkay, heer waxaa la gaaray markii dambe in dadkii ay yacni qoys qoys, familia familio, yacni qabiil qabiil inay isu gumaystaan. Taasna waxaa dardar geliyey dadkii oo gumaysiga daldoonka la ahaa. Gumaysiga daldoonka inta la ahayd waa la yaqaanaa, waxaa magacooda uu yahay maanta ajaaniibta af Soomaaliga baratay. Ajaaniibta af Soomaaliga baratay ayaa dhibaato badan geysatay. Yacni dadka deegaankan hadda matalan oo shirkan qabtay waxa waaye waxaa ugu xooga badan Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose waxaad ogsihiin 10 sano ka badan in lacag lee laga qaadayo. Wixii ka horreeyena 30-kii sano lacag lee laga qaadayo.
Weligoodna wax loo suubiye ma jiraan. Barke isbitaalka ay halkii isbitaal ay leeyihiin waa isbitaalka Marka ku yaallo ee uu Talyaaniga dhisay. Halka kaleetood oo Shalambood ku yaalna Sugurasiona la dhihi jiray, Talyaanigaa dhisay. Wax loo suubiyey yacni 60-kaasi sano oo loo suubiyo hal tallaabo ah, 66 sano waxba looma samaynin, hal maalin wax looma samaynin. Dadkii marka waxa waaye dadkii ahlu caqliga ahay oo xikmadda lahay oo odayaashooda ahay oo aqoon-yahankooda ahay waa tashadeen. Waxaa lagu taliyey in dadkan masiirkooda iyo maslaxadooda la sugo si amniga iyo cadligooda oo u sugnaado, Soomaalida inteeda kalena ay ku soo hirato. Maxaa jira? Waxaa dhibaatada waddankan ka dhacdaa wuxuu yahay amni la'aan iyo cadli la'aan. Saaka meel loo dacwoohaya male. Aniga hadda tiro 80aadaan ku jiraa, weligay ma arkin maxkamad caadila, weligay indhayga ma saarin, ma saarin. Stationka waxaa loo tababaray ninka soo qabo, xir, gacanta ka jabi, qolkaas geli, laaluush ka qaado, dharka ka bixi. Ma ahan askarta joogto oo booliiska sheeganaysa kama shaqay karto dal dadkii lahaa oo yacni muwaadin ah oo sharaf iyo karaamo leeyahay oo dhowrid leeyahay ma ka shaqayn karaan. Systemkii gumaysiga oo kolonyadii waaye. Yacni wixii ka dambeeyey 60-kii markii la yidhi dibidensa la qaatay, 56-dii markii dowladda la dhisaayay oo Aadan Cabdulle Cusmaan laga dhigayay guddoomiyaha baarlamaanka. Aniga nin weynoo wax gartaan ahay, guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay. Dadka wax loo dhiibayo waxay ahayd gumaysiga shufeerkiisa, boygiisii, yacni turjubaankiisii, dadkii asiga oo buutafooraha u ahaayo Talyaaniga daba joogay gumaysiga ayuu wuxuu ku wareejiyey walaayada. Taas inay tahay waxaa daliil u ah maanta oon qof ka murmi karaa adduunka korkiisa uusan jirin. Yacni adduunyada markii gumaysi dal oo 100 sano heesto, marka uu ka tegaayo waa la xisaabtamaa. Waxaa lagu xisaabtamaa wax dhibaalkii oo 100-kaas sano geystay. Maanta ummadda dhan iyo dibadda iyo gudaha waxaa markhaati laga kacaa gumaysigii 100-ka sano ka badan dadka heestay oo rafaadihayay oo baabi'iyey oo yacni garbaashkii Buurfuule. Waxaan liis waxaan haynaa oo ayaga ay gacantooda ku qoreen garbaashkii Buurfuule 76,543 qof ah waxaa lagu dilay garaangir wareegaysa oo lugaha looga xirayo qofka usoo qaawan waa wiilasha lagu laayay. Dadkii laayay kuwaadirahoodaan haynaa ay ku masawiran yihiin ayagoo markaas garbaashkii wada oo dhibaatada geysanaya. Kuwii oo ku dhaafay marka oo shufeerkiisa ahay oo boygiisa ahay oo yacni turjubaankiisa ahay, nimanka oo ku dhaaftay waxay suubiyeen koronkoray naqdeen. Koronkoradii gumaysiga ka hertaa la yidhaha ilaa saakay. Maamul kastoo dalkan soo maray wixii gumaysiga ka dambeeyey ilaa saakay koronkoradii gumaysiga waaye. Wax ehel oo dalkan iyo dadka iskale masiirkooda iyo maslaxadooda ka talihaya ma laha. Nin wax ku falaya ma leh. Qofkii raba waa la dilaa, qofkii raba waa la raacdayhaa, qofkii qabiil looga cabsaayo waa looga cabsahaa, ninkii qoray looga baqaayo saas waaye, kaan looga baqaynina waa la shiidaa. Yacni taas waxay keentay dhibaato badanay keentay. Dad markaasaa waxaa dadkan oo ahlu caqliga ah, ahlu ciqdiga ah, waxay fikireen in la suubiyo yacni walax ummaddan u dan ah oo Soomaalida kalena ay ku soo hirato. Yacni maanta waxa meeshaan laga suubiyey waxa Soomaalida kalena ay ku soo hiranaysa waaye.
Brofesoorka aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan siinayaa wasiir hore, xildhibaan hore, mudane Maxamed Cumar Geedi. Su-aasheeda waxay tahay, shirkan yaa waayo dadka ka qayb galay ama meelaha ay kasoo jeedaan, sidayse dadku u arkeen, ma idin soo dhoweeyeen mise weli aragtiyo idinka soo horjeeda ayaa jira? Waa laba su-aalood is saaran.
Waa salaaman tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa iyo inta nala joogto way salaaman yihiin. Su-aashaas waxaan is leeyahay qeybo ka mid ah waxaa ka jawaabay professorka. Shirkan dadka ka soo qeyb galay waa dadka sanooyinkan tirada badan ee uu sheegay professorka lagu soo xadgudbayay. Waa dadka meeshan hadda maanta aan ka hadlayno, from Shabeellada Hoose ilaa iyo Jubbooyinka, dadka ka yimid laga casuumay, dadka lahaanshahooda uu maqan yahay, ayagana way isgaranayaan.
Annaguna waa dadka u hadlayaanna. Waxa weeyaan dadka Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose weligood ma soo marin lahaanshakooda ah oo ayagu ay leeyihiin, amnikooda ah, cadaaladtooda ah. Sababta waaye sababta keentay dadka lagu casuuminay waa dadka ayaga ah. Dabcan hadda meelo fiican baa la gaaray, aragtida waa la isdhaafsaday. Way dhici kartaa dadka qaar inay weli aysan shirka imaanin. Ayadana waxaa u xil saaran guddiyaa u xil saaran turxaan bixinta iyo wadahadallada way socdaan, waxayna marahayaan meel aad u wanaagsan. Intaan arkay labadii maalimood shalay oo kale shirka dib u heshiisiinta, dadka waxyaabaha kala tabanayay, dadka gobollada kala duwan isugu imaaday, dadka isku xuduudaha ah, dadka wax dhex mareen, yani waxaa u xil saaran guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga marjaca. Hawshana meel fiican bay maraysaa. Dhammaan dadka waa dadkaas, waana yani waxaan rajaynaa inay ku midoobaan. Waxyaabaha midayn kara ayaa ka badan 100% wax ay ku kala tegi karaan. Sidaa awoodeed shalayna waan sheegay, waxa weeyaan waxaa u xil saaran dadkaas. Buundadan hadda way soo wada koreen. Arrintaas waxaan rajaynaa inuu shirkan miro dhalo, maamul cadli ah oo dadkaa leeyihiin u damqada, ownershipkiisii i wato, maadaama maanta ay ka soo qayb galay oo professorka hoggaanka majliska isirka dalka waa Indigenous Council. Indigenous Councilna waxa weeyaan wuxuu ilaaliyaa, haddaad adduunyada dhan waa wax ka jiro, xuquuqda dadka aboorka meesha iska laha ayuu ilaaliyaa. Sogolootiga iyo ajaaniibta af Soomaaliga baratay iyo gumaysaha waxay ka midaysan yihiin sogolootinimada. Mar kasta waxay xoogga saarayaan sogolootiga dadka ah inay la empower gareeyo, ummadda inteeda kalena la dhibaateeyo. Maxaa yeelay waxyaabo badan oo hadda aan arki karno professorkan uu ka warramay ayaa jiro. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay dadka ka soo qayb galay iyo shirka dadka loo sameeyey iyo hadda meesha ay wax marayaan. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Dadkan waxaan u mahad celinayaa qeybo ka mid a dadkaas beesha halkan degta, si gaar ah nimanka gogashaan dhigay, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, ayaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo ee nagu casuuntay ilaa Jubbooyinka iyo qeybo ka mid ah Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo isugu keenay halkan, kunka qof isugu keenay, maalin walba ugu geelqalhayo. Waxa weeyaan way soo dhoweeyeen. Haddaan la soo dhoweyn haddee maba lagu wada hadleen sooma.
Xildhibaan hore aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan siin doonaa Xuseen Raastay. Xuseen, su-aasheedu waxay tahay, siday ku timid aragtida shirkan? Maxaase filaysaan inay kasoo baxaan shirkan? Natiijada aad filaysaan inay kasoo baxdo?
Waa mahadsan tahay. Aragtida shirkan horta waxay ku timid cabasho badan kadib. Dabcan saad dareemi karto, deegaanadan hadda Shabeellada Hoose iyo labada Jubbo waxaa la yidhi maamul goboleedaa loo dhisay, waxaa loo qaybiyey Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Marka dadka deegaankan degan ee u badan ee beelahan hadda halkan, maxaa la dhahay, lagu casuumay ah, midna maamulkaasi lagama talagelin markii maamuladaasi la dhisaayo. Qaarkood qori caaradiisay ku dhismeen, magac maamul iska sheegtaan, qaarkoodna siyaabo oo aan dadkan aysan waxba ku lahayna horta ay ku dhismeen. Maadaama ay aragtidaasi ku dhismeen oo la leeyahay deegaanadan waxaa laga xukumaa Baydhabo iyo waxaa laga xukumaa Kismaayo, oo aadan dowladnimadeedana waxba ku lahayn, aadan madaxweyne ka noqon karin, saami la yaqaano buuranna aadan ku lahayn. Marka su-aashaasa markaas waxay tii, warma sidaanan sii ahaana, sidaa inaan sii ahaana ma xaq baa, oo in labadaasi meel nagala maamulo, haddana aanan ogoleyn anigu inaan madaxweyne noqdo? Ninka Biimaal madaxweyne ma noqon karo, ninka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Digil madaxweyne ma noqon karo, mid Hawiye madaxweyne ma noqon karo. Dhammaan dadka deegaankan degan oo dhan waxba ma noqon karaan. Dad kale waxaa la yidhi waxaa raacsan tahay Baydhaba, raacsan tahay Raxweyne wax cunto, Kismaayo raacsan tahay niman ka yimid, maxaa la dhahaa, Qabridaar iyo meelahaasaa naftirkooda dadkii deegaanka lahaa xoogay oo meesha qabsaday. Waxaa la leeyahay deegaanka annaga iskale, adugu waxba kuma lihi. Aniga haddii marka anigoo reer Kismaayo ah ama anigoo reer, maxaa la dhahaa, reer Baraawe ah, Ninka Baydhabo uu iga leeyahay maamulka Baydhabo ka dhisan uu madaxweyne noqon karo, anigoo Baraawe ka soo jeedo, nin Marka ka soo jeeda, nin meel kale ka soo jeeda uusan deegaankan u dhashay uusan waxba noqon karin. Kii Kismaayo joogay ama Shiiqaale ama Biimaale ama Cawrmale ama Gaaljecelle, dadkii deegaankaas deganaayna aysan madaxweyne noqon karin. Marka su-aasha waxaa timid oo ah, war ma sidaa inaan kusii jirna xaq miya? Haddii dadkan hadda 15 sana la maraya inay wax dheer tahay qiyaasaya, haddii maxaa la dhahaa sidaas lagu sii jiro, berri adigoo dhan waa lagu leeyahay ama dhulka ka guura imaanayso. Marka sidaasaa keentay aragtidaas in la tashado oo la yidhaahdo, laysku yimaado, war aan isu nimaadno oo aan dadkan nala hoosgeeyo, aanan waxna xuquuqna ku lahayn aan ka tashanno, aan noqono dad xuquuq leh oo maxaa la dhahay dad wax tashan karo. Marka horta aragtida taasay ka timid, sidaasaana gogashaan loo dhigay shirweynaha aya ka tashiga Guulwade oo lagu qabtay deegaankan aan hadda joognay, Hoos Qaboobay, degmada Marka hoos tago. Marka waxa laga filayana waxay tahay in dadkan maamul ayaga ay gacantooda ku dhisteen inay dhistaan, oo aan Baydhabo laga xukumin, oo aan Kismaayo nin xoog ku haysto uusan xukumin, uusan dhulkooda sheeganin, uusan dhihin Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale Saakow aniga iyo hoos tagaan. Maxaa la dhahaa, isagoo aan ognahay meesha uu ka yimid iyo aragtida uu ku socdo, iyo anigoo Baraawo joogo oo reer Baraawo ah, nin Raxaweyn oo Baydhabo ku dhashay madaxweyne inuu noqdo, anna inaan madaxweyne noqon karin, aysan aragtidaasi jirin. Marka ujeedku laga lahaa shirkaana kaasuu ahaa in maamul loo dhiso deegaanadan, Baydhabo iyo Kismaayona aan la hoos tegin waayo. Aragti aan la qarqarinayo maaha, mid khudba sira maaha, mid hoos loo sheegayo maaha, waa mid kor loo sheegayo. Taasaana gundhig u ah deegaankan Hoos Qaboobinay, dadkan waxa la isugu keenina waa taa.
Aad baad u mahadsan tahay. Markan waxaan ku laaban doonaa profesorka. Markii maamul la dhisayo, dastuurka siduu qorayo, maamul ama gobol iyo wixii ka badan ayaa maamul goboleed noqon kara. Ma haysaan dhulkaasi gobollo noocaasa? Ma haysaan oo maamul goboleed aad ka dhistaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa su-aashaas oo quruxda badan leh inaan si toosa uga jawaabno. Dadkan maamulka dhisanaya, annaga fikirka aan ka qabnaba waa ka duwan yahay maamul dhisanaya. Dadkaynii hore waxay dhihi jireen waxyaabo aysan dadka intiisa bada aqaanin, laakiin annaga aan naqaano, odayaalkana ay yaqaaniin. Waxaa la yidhaha lafta macnaha dheriga ma gashaa la yidhaha. Lafta dheriga waa gashay, lafta dheriga waa gashay. Shirkaanna waa guuleystay. Aragtidii iyo mowqifkii laga lahayna waa lagu guuleystay. Ciddii nacaysa iyo ciddii jeclaanaysa iyo ciddii war kale sheegaysa iiday jirtaa. Waa lagu guuleystay, laftana dheriga waa gashay. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego, markii maamul goboleed la yidhaahdo, khudbaddan ayaan dhawood jooga jeediyna inay ku jirtaan umaleeyaa, dadka masaafooyinka waddanka ee maamulada loo dhiso. Anigii ilaa baryaan tegey, ilaa waqooyi galbeedaan tegey, ilaa dhulkaas Jigjigaan tegey, waa aqaanaa dadka si fiican aan u aqaanaa, iyo maamulada hadda Baydhaba aad ka sheegaysid siday degaamadooda yihiin. Waa dad aan dhammayn. Yacni degmada Marka sideedda degmo waxay ka mid aheeday oo Siyaad Barre degmadii ay ka mid ahayd degmadaas oo Siyaad Barre sideedda degmo ka mid aheyd. Degmada Marka waa mataanaysay, waxay noqotay shan degmo. Degmada kale Marka kaligeed ayaa waxay noqotay shan degmo. Dalkana waa ogahay aniga dadka tiradiisa ay intay tahay. Shan degmo, yacni gobolka ugu weyn Soomaaliya waaye. Yacni dadkii ka yimiday Jubbooyinka markii la yidhaahdo, aniga inay yimideen nimanka la yidhaahdo Wardaay iyo in kale maka warhayo, laakiin muhiimadda koowaad waxa waaye dadka ay yacni Kismaayo dhulkaas Jubbooyinka lagu dhibaateeyey oo dhibaatada ku gaartay. Ninka dhibaatada geystay waxa waaye ninkii soo horkacay 1906dii soo horkacay Ilka Xeyr niman la yidhaahdo Oo Qabri Daare iyo hadda wiilka sheegaya kasoo horkacay Ilka Xeyra la yidhaahdaa. Ninka soo horkacayna waxaa la yidhaha Magan Baas Godane. Magan Baas Godane dadka u yimid uu rafaadiyey oo dhibaatada u geystay Wardaayaa la yidhaahdaa. Wardaayda waxay u kala baxdaa Irdiid iyo Baraytime. Irdiid waa la yaqaanaa, waxaa waaye Arsi Asalla waaye, magaalada Asalle waaye. Baraytimona shanta Baraytimo waaye, dadka Oromada la yidhaah waaye. Yacni dadka Wardaayda la yidhaha dhulkaa iskale. Yacni dhibaatadaasaa ku dhacday, ilaa saakaa lagu hayaa. Laakiin waxaan rajayhayaa maamulkan hadda lafta oo dheriga gashay ah in oo ka saari doono. Maxaa jira, waxaan hadda barbaarehaynon ku jirnay oon tashigeeda haynay maxkamaddii oo sare ee isirka dalka in la dhiso. Yacni dadka saakay hadda subaxa aan joogno meelay u dacwoodaan ma yaqaaniin. Dadka dulmiyana waxay dulmigooda u kordhihayaan inay macnaha inay, maxaa la yidhahdaa, og yihiin meel loo dacwoohayo inaysan jirin. Laakiin hadduu og yahay qofka dulmiga ou geystay, haddii laga shangudayhayo, qof ma dulmihaayo, fariino isku qabaha. Marka waxaaba timiday, waa kuu imid, waa yacni waa martiyaan ku ahay, anaa ku xukumaaya, anaa ku dilaaya, anaa ku baabi'ihaaya. Yacni waxa adduunyada aan ka dhicinaa waddankan ka dhacay. Laakiin maamulkan meesha maanta laga dhisay oo laga dhisaayo iyo gogashaan la qabtay guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed waaye oo ku dayasho mudan. Yacni gobollada loo dhisayna, yani waatii hadda wiilkayga uu sheegayay, wax qarsan ma ahan, xan ma ahan, guulana laga gaaray. Yacni dhibaatana ma jirayso haddii Ilaahay yidhaha. Waxaan rajaynaynaa tantu ka fiican inuu Ilaahayna sii hayo. Waa guulaystay gogashaan, waa guulaysatay. Wax layska dhahaaya ma ahan. Kuwa hadda waa ka soo horjeedaan iyo waray qabaan la leeyahana, waagaa ku baryaayo, ayagaa waaga ku baryaaya.
Aad baad mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.